Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo maanta la filayay in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho wadooyinkooda ayaa ku jawaabay ama caddeeyey in mudaharaadka uu ka dhacaya hal goob. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa qodobka hore wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Muqdisho ka taagan oo hadda aan idinkala soo hadlayo, iyo guud ahaan wararka la xiriira doorashooyinka la sheegay qof iyo codka inay ka dhacayaan Koonfur Galbeed maamul goboleedka Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: sir culus iyo halis weyn ayaa bannaanka timid oo la sheegay Israa'iil inay isku dayeysa ama ay u diyaarinaysay nidaamka Iiraaniyiinta. Sirtan oo ah tii ugu yaabka badnayd iyo khiyaanadii ugu weynayd oo Israa'iil ay u degto Iiraan ayaan barnaamijka kugu haya oo ay warbaahinta si weyn u baahinayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah madaxda Iiraan iyo madaxda Maraykanka sheeko yaable ayaa dhex martay. Haweeneyda afhayeenka ka ah Aqalka Cad ayaa waxaa u dhalatay gabar. Sawirka iyada iyo gabadheeda oo isxambaarsan ama iyadoo inanteeda yar xambaarsan oo markaa u dhalatay ayay soo dhigtay, laakiin Iiraan ayaa jawaab yaable u dirtay haweeneydaas. Meeshan qiso iyo tusaale cajiiba ku jiro aan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa ogolaatay in kooxdeeda kubadda cagta ay ka qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya waqooyiga America, xilli Maraykanka Iiraan weli khilaafkoodii waxala aan laga gaarin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo shalay ku dhawaaqay inay mudaharaadyo waaweyn ka dhigayaan magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay dadweynuhu in mudaharaadyadu ay ka dhici doonaan dhammaan inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan iyo degmooyinka kale in la iskugu imaan doono, sidoo kale bannaanka Banaadir, goob aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kale in la iskugu imaan doono. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa shalay diiday, waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda amniga golaha wasiirada ay sheegeen in mudaharaadyada loo ogolaaday inay dhacaan, laakiin dowladdu ay sheegtay inay ammaanka iyada mas-uul ka tahay. Sidaa darteedna la sheegay mudaharaadyadu inay iskugu yimaadaan oo keliya Stadium Muqdisho, halkaas hogaamiyaasha mucaaradka iyagana loo ogolaaday inay halkaasi ku mudaaharaadaan oo ay afkaartooda iyo aragtidooda si nabada ugu soo bandhigtaan. Dowladda ayaa xalay ilaa iyo saaka waxay magaalada Muqdisho keentay ciidankii ugu badnaa, iyadoo ammaanka magaalada si weyn loo ilaalinayo. Waxaa qayb ka mid a saaka magaalada Muqdisho ka shaqayn waayey lacagaha EVC-ga la isku diro, inkastoo markii dambe la hagaajiyey oo ay hirgashay. Qadka internetka ayaa maalmihii lasoo dhaafay cuslaa. Hadda wixii oo dhan waxay u shaqaynayaan si caadiya. Mucaaradka waxaa loo ogolaaday inay mudaharaadaan, laakiin ay iskugu soo baxaan oo keliya Stadium Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna ninka ugu codka dheer maanta mucaaradka dowladda, ayaa waxa uu ka hadlay isbeddel ku yimid mowqifkoodii xalay iyo shalay ee ku aadanaa inaysan keliya aadi doonin Stadium Muqdisho. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay qiimeyn kadib sida soo socota inay ogolaadeen. Ila daawo.
Annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo.
Halkaas la yimaado ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay inay ogolaadeen islamarkaana isla qaateen in mudaharaadku uu hal meel ka dhaco, kaasina uu noqdo Stadio Conis oo loogu magac daray duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allaha u naxariista, Yariisow. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu hadda ugu yeeray Stadio Conis. Si kastaba ha noqotee, macnaheedu waxa ay tahay in mucaaradku hadda iskugu tegayaan hal goob, taasoo keliya noqon doonto garoonkaasi. Waxauna noqon doonaa mudaharaad si nabada haddii sidaa hadday ku socdaan noqdo. Waxaana meesha ka baxay cabsida laga qabay qalalaasa iyo fawdo dadku ay ka baqayeen. Dadka ku nool Muqdisho ayaa ilaa xalay shalay waxa ay walaac ka qabeen waxa ay xiisadu noqon kartay, sida ay wax noqon karaan. Laakiin waxaa hadda muuqata in dadku ay diideen in ammaankooda lagu ciyaaro ama faraha laga saaro. Dhammaan mucaaradka iyo dowladdaba way ka diideen wax qalalaasaa inay magaalada ka dhacdo. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sir culus ayaa la helay. Tani way ka duwan tahay sir diblomaasiyadeed, sir siyaasadeed, laakiin waa khiyaano weyn. Israa'iil ayaa la ogaaday in bishii labaad sanadkan aynu ku jirno, 2026, February dhammaadkeeda, maalmo ka hor inta ausan bilaaban dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil, in Israa'iil ay ka qodatay saldhig weyn iyo fadhi weyn, base ay kaga duusho Iiraan ayay waxay ka qodatay gudaha Ciraaq. Waa yaab, godad waaweyn dhul hoostiis. Dowladdii Ciraaq ma oga, dowladdii Ciraaqka ma war hayso, wax wara uma hayso. Saldhig waxaa qoraya Wall Street Journal, warbaahinta caalamka o dhan baa saaka ilaa xalay tabinaysa. Haddaa la ogaaday. Dowladdii Ciraaq markay ogaatay oo ay isku dayday inay saldhiggaas tagto iyo base-ka dhulka hoostiisa ah oo Israa'iil ay dhigsatay, dowladdii Ciraaq qaab lasoo duqeeyey. Macnaha Bariga Dhexe heer waxaa la marayaa adduunka qofka dowlad dhan iyadoo ogeen wadankeedii in la yimaado. Immigrationka aawe? Dhulki aawe? Marka aadan awood buuxda u lahayn inaad dhulkaago dhan maamusho. Marka laga hadlaa dowladnimo, waxyaabaha ay ka kooban tahay waa in dowladdu awood u leedahay dhulkeeda oo dhan in ay wada maamuli karto oo ay xukunto, xuduudaha iyada hayso, dad ay xukunto inay haysato, awood ay wax ku xukunto inay haysato, sharci nidaam inuu jiro, waxaasoo dhan iyo lacagtii, calaamadihii, calankii, wixii oo dhan inay jiraan. Ciraaq waxyaabaha ka maqan Saadaam kadib waxaa ka mid ah inaysan Ciraaq oo dhan dowladda Ciraaq wada xukumin. Sidaa hadda muuqato, saldhig dhan baaba laga dhex samaystay gudaha Ciraaq. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, maba naqaanaba cid saldhig ku leh. Mararka qaar dowladaha qaar waxaa saldhig laga siinayaa ama safaarad laga siinayaa meel badda agteeda ah, badda agteeda. Turkiga iyo Imaaraadka oo kale hadda badda lagamaba siiyaba safaarad. Dowlad ajnabiya safaaradooda inay ku taalla badda ayaaba arrin cabsi leh. Adduunku waxyaabaha la ilaaliya ka mid tahay, ilaa ma taqaanid waxa laga soo dejinaya xagga iyo waxa dhacay. Ma garan karno ummadaha iska joogo Soomaaliya, Muqdisho iyo koonfurta guud ahaan, meelaha qaar diyaaradaha habeenkii saq dhexe dega, saldhigyada lagu leeyahay dhulka hoostiisa in magaalo laga dhistay. Waxaaba laga yaabaa magaalooyinba inay magaalooyinkeena waaweyn hoostiisa, dhulka hoostiisa ay ku yaalaan. Muqdisho iyo meelo kaleba in magaalooyin ay ku hoos yaalaan oo subaxii dambe aan kusoo kacno nin walba gurigiisa hoostiisoo dad ay kasoo dhexbaxayaan. Adduunka dadkii wadankooda intaas ilaashanayay ayaa saldhig laga dhex samaystay. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay fawdo kale iyo halis kale. Maxay marka Israa'iil uga dan leedahay saldhigaas ay gudaha Ciraaq ka samaysatay ee uu qoraya Wall Street Journal? Ujeedku waxay tahay inay hesho si fudud oo ay ku garaacdo Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay arrintaas inay aqbali doonin, jawaab adagna ay ka bixin doonto. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka sheekada dhex martay, ogolaanshaha Iiraan kooxda futboolka ee Iiraan ka ciyaari doonto waqooyiga America, bal aan mar kale dib ugu yaro noqono Soomaaliya iyo waxa ka dhacay. Warbaahinta Turkiga iyo kuwa caalamka mar kale waxay tabinayaan doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhacayso. Doorasho qof iyo cod ah qaybo ka mida Soomaaliya ka dhacayso, weliba koonfurta, weliba Koonfur Galbeed. Maamul goboleedkii ugu horreeyey wuxuu noqonayaa, sida ay warbaahinta iyo wararku sheegayaan, qof iyo cod lagu soo doortay. Waxay doorashada ka dhacaysaa magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Baydhabo iyo Waajid iyo meelo kale. Baydhabo iyo Waajid ayaa la arkay iyagoo ay ilaalinayaan daroonka dowladda Turkiga. Diyaaradaha dowladda Turkiga iyo daroonada dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa si wadajira inay kor uga ilaalinayaan magaalada, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed qeybo badan oo ka mid ah oo ay doorashadu ka dhacayso, oo ay ku jirto dhammaan inta badan, yaana dhammaan oran, inta badan magaalooyinka Koonfur Galbeed ayay dadku waxaa la arkay iyagoo safaf dhaadheer ugu jiro inay codeeyaan. Ma tirada codaynayso intay noqon doonto, ma si cadaalad bay u dhacaysaa, waxaasoo dhan maaha waxaynu ka hadlayno. Laakiin waxaa la arkayay markii ugu horreysay oo ay warbaahinta caalamkana soo qaadato koonfurta Soomaaliya oo maamul dhan la leeyahay wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Macnaha waxay noqonaysaa arrin taariikhiya haddii si nabada ay ku dhacdo, si nabada ay ku dhammaato. Sida hadduu muuqatana arrintani waxay hirgelin doontaa ama ay horseed u noqon doontaa in laga gudbo oday iyo qabaa'il iyo beel iyo shaqsi. Maaragtay, dadka way waa ayay usoo soocaan qofkay rabaan, waa haddiise meesha ay ka jirto calaa cadaalad iyo runsheeg, laakiin ay ahayn doorasho qof iyo coda intuu shaksi soo farsamaysto wuxuu raba ka samaysana dhaqan Afrikaanka. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan iyo Maraykanka waxaa dhex martay sheekadii ugu qosolka badnayd ee diblomaasiyadeed ee siyaasadeed. Haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda X ama Twitterka sawir yar oo gabar yaroo u dhalatay sidaan ay u haysato, oo ay leedahay way wanaagsan tahay, "She's well and healthy", way caafimaad qabtaa bay soo qortay, way nabad qabtaa gabadheeda yar bay ka waday. Sidan bay soo qortay. Waxay tiri on May 1st, waxay soo no aan idhaahday, waxay soo qortay "She's perfect health and her big brother is joyfully adjusting to life with his new baby sister. We are enjoying every moment in our blissful newborn baby." Waxaynu ku faraxsannahay, bay tiri, ilmaha yar ee noo dhashay ee caafimaadka qaba ee nabad qaba. Waa gabar, waxay tiri, walaalkeed uu faraxsan yahay. Her big brother is joyful, wuxuuna isku diyaarinayaa soo dhoweynta iyo la noolaanshaha walaashiis. Isla markiiba safaaradii Turkiga, safaaradda Iiraan kasoo jawaabtay. Iiraan dad cajiiba waay. Waxay dhaheen, "Congratulations to you", hambalyo, iyaday oo hambalyaynaya. Waxay dhaheen, "Children are innocent and lovely", ciyaalku waa kuwa aan dembi lahayn, masaakiina oo jacayl iyo raxmada. "Those 106 children that your boss killed in the school in Minab", laakiin ogow, bay dhaheen, 168kii caruurta ah ee uu booskaaga ama madaxweynahaaga ku dilay Minab magaalada la yidhaahdo, and you justified, adigana aad qiilka u raadaysay, were also children, iyagana caruur bay ahay. Allahu akbar! 168 ilmo ah ayaad u dishay, ayaad uu madaxweynahaaga dilay, adigana qiil baad u raadaysay ilaa niyadaa shirki jaraa'id qabatay. When you kiss your baby, gabarey, markaad ilmahaaga dhunkanayso, ilaan hooyaa tahay, markaa ciyaalkaada dhunkanayso, think of the mothers of those children, xasuuso hooyooyinkii dhalay caruurtaas. Beerkaaga kale leeyihin. 168ka caruurta ay Minaab aad ku disheen, hooyooyinkii dhalay soo xasuuso markaad gabadhaada yar dhunkanayso. Bal fiiri meeshan, gabadhan maskaxiyan baa loo jijabiyey, waa la burburiyey. Hadday damiir leedahay, hadday hooyo naxariis leetahay oo damiir leedahay, waa la bahdi. Awalan waa loo hambaliyey, waxaa lagu yidhi hambalyo, caruurtu dembi ma lahan, ilmahaagana kuwaasoo kala wad. Laakiin xasuuso 168kii caruurta ah ee Minab aad ku disheen, markaad gabadhaada dhunkanayso, hooyooyinkii dhalay aaway beerkood? Bal maanta gabadhaa yar ee dhashay inay wax gaaraan ma jeclo, xitaa inay oysa ma jeclo. 188kii ilmaha iskuuleyda la dilay ee reer Iiraanna hooyooyinka dhalay way ooyeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, sheekada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, Iiraan waxay ka mid tahay kooxdeeda kubadda cagta kooxaha ka ciyaaraya Maraykanka, North America, kooxaha ka ciyaaraya ee usoo baxay World Cup. Weliba waxay ka soo baxeen aas. Laakiin Iiraan kooxdeeda su-aalo badan ayaa ka dhashay. Miyay ka ciyaari doonaan Maraykanka? Ilaa North America wadamada ay ka dhacay sida jirka u qabanaya World Cupka sanadkan waa Maraykanka, United States of America, Canada iyo sidoo kale Mexico. Mexica iyo Canada waa caadi, laakiin waxaa su-aalo ay ka jireen in ay ka ciyaari doonaan Maraykanka iyo in kale. Ugu dambeyn, Iiraan waxay ogolaatay in kooxdeedu ay ka ciyaarto North America ciyaaraha ka dhacaya, gaar ahaan xitaa Maraykanka inay ka qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya. Laakiin Iiraan waxay gelisay ama ku xirtay 10 shuruudood oo loo gudbiyey dalalka sanadka martigelinaya tartanka oo kale ah Maraykanka, Mexico iyo Canada. Shuruudaha ay gudbisay Iiraan waxay kala yihiin: in fiisooyin la siiyo dhammaan xubnaha kooxda iyo wafdiga Iiraan, in la ixtiraamo calanka Iiraan, ilaan Maraykanka iskhilaafsiya, calanka ma taagi kartiin iyo heesta calanka lama qaadi karayo, waxbaa la leeyahay, in la ixtiraamo astaanta qaranka Iiraan, inaan astaanteeda wax dooda laga gelinin, in amni adag la sameeyo garoomada ciyaaraha xilliga ay kasoo degayaan ciyaaryahanada iyo wafdiga Iiraan, in hoteelada kooxda si gaara loo ilaaliyo, in la sugo ammaanka wadooyinka loo maro garoomada ciyaarta, in wafdiga kooxda loo sameeyo gaadiid ammaan ah, in la ixtiraamo dhaqanka iyo diinta Iiraan, in aan Iiraan lagu samayn wax takoor ah iyo in la dhowro habmaamuuska rasmiga ah inta tartanka u socdo. Iiraan ma kaftamayso. Waxay leedahay haddii aan shuruudaha la qabanaynin, calankeeda la ixtiraamayn, astaanta qaranka la ixtiraamayn, kooxdeeda ammaankeeda la damaanad qaadayn, Iiraan waxay leedahay ma imaanayno. Inaan Iiraan joogno, Tehraan joogno, dhib kuma qabno. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inageen tan. Inta aynu kulmayno barnaamijka mid xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.